Sawirkan waxaa lagu sifeeyey inuu yahay sawirkii ugu fiicnaa taariikhda dhakhaatiirta. Waa Dr. Zambiyo kadib qaliin wadne baadhisa uu sameeyey. Sawirkan ayaa la qaaday sanadkii 1987kii kadib markii qaliin waqti dheer u sameeyey. Dadka ayaa isku khilaafa waqtiga uu ku qaatay, balse waxay sheegayaan inuu qaatay waqti u dhexeysa 13 ilaa 23 saacadood. Waxa uu fadhiyaa dacalka bukaanka isagoo aan sugayn in sawir laga qaado ee sugaya inuu sikin sikin ula socdo shaashada taala dhankiisa midig oo xaaladda bukaanka la socdo. Si uu ula socdo xaaladda bukaankiisa, taas oo mas'uuliyad weyn ka saaran tahay. Mid ka mid ah kalkaalsooyinkii la shaqeynayay oo daalin ayaa tabcaanimo iyo hurdo kula dhacday geeska midig ee sawirka. Waxaa xusid mudan in sawirkan loo doortay mid ka mid ah 100kii sawir ee ugu fiicnaa taariikhda National Geographic. Sheekadan waxay nagu hogaaminaysaa mas'uuliyadda iska saaridda hawshii naloo dirsaday ama naloo igmaday.